Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waa anigoo walaashiin Sawde Maxamuud ee soo dhadhawaada. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe saara channelka, kana mid noqda asxaabteeda qaaligaha, kuna soo dhawaada weji furan iyo qalbi idin jecel. Haddii kalena muuqaalka noo like gareeya insha Allah markaad dhamaysataan, hadduu idin cajabiyo iyo haddii walbaba. Okay, sidaas ahay insha Allah, hadduu idin cajabiyo iyo haddii kaleba muuqaalka iska like gareeya, ilin like to lacag idinkuma fadhido. Qisadeena maanta aan inoo wado, asxaabta qaaliga ah, runtii la yaab iyo fajac iyo ama kaag ayay leedahay. Aad baana ula yaabay anigu markaan maqlay. Waxayna qabsatay isbuucii hadda aan lasoo dhaafayey, maanta Sabti weeyaan, isbuucii hadda dhammaaday bay social mediaha qabsatay, saxaafadda oo kuwa dadka ku hadla afka Carabiga, dadka kale dhammaantood aad ayay uga hadlayeen. Qisadan waxay ka dhacday wadankaasi Jarmalka sanadkii dhammaaday bishii ugu dambeysay, laakiin hadda ayay soo caanbaxday qadiyadan, hadday soo ifbaxday, yacni dhammaadkii bishii hadda inaga dhammaatay ee sanadkan 2023-ka bishii koowaad dhammaadkeedii ayay soo baxday, laakiin sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii ayay dhacday ayaa la yidhi. Qisadu layaab ayay leedahay runtii, aad ayaan ula yaabay oon ula fajacay oon ula amakaagay. Mararka qaarkood waxyaabaha lagu matalo filimada ee yacni khayaaliga ah, ee waxa filim marka la matalayo ileen wax xaqiiqa amaha wax khayaali ah weeyaan, soomaha? Khayaaligu marmar buuba xaqiiqo noqdaaba. Midda kale, inta badan dadka filimada jilaya xataa markay filin jilayaan, waxaan ay ka hadlayaan waa wax ama dhici kara ama dhacay. Yacni mararka qaar waa laga yaabaa waxaan dhici karin oo iska khayaali in lagu soo daro, laakiin inta badan wax ama dhici kara ama dhacay ama dee soo dhacayba ayaa laga hadlaa. Runtii qisadani waa qiso la yaab leh. Gabadha maanta aan ka hadlayno, gabadha sawirkeeda halkan aan soo saaray weeyaan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shahrbaan. Waxay jirtaa 23 sano, waxayna u dhalatay wadanka Ciraaq, laakiin waxay ku dhalatay, asalkeedu waa Ciraaqiyad, laakiin waxay ku dhalatay wadanka Jarmalka oo jinsiyadda Germany ayay qaadatay, iyo hooyadeed iyo aabaheed baa Ciraaqiyiina oo yacni asalkeeda Ciraaq ayay kasoo jeedaa gabadhan. Haddaba wax la yaab leh oo ummadda qof kasta oo maqlay ka yaabiyey oo aad iyo aad looga yaabay ayay samaysay. Waxay samaysay gabadhani, waxay isguursadeen nin, ninkii way kala tegeen. Ninkuna Carab ayuu ahaa, wadanku u dhashay lama sheegin, laakiin nin Carab uu ahaa. Way kala tegeen ninkii. Kadib maalin maalmaha ka mida, iyadoo xaafadooda joogtay, waxay tiri: "Waxaan u baahanahay inaan ku noqdo gurigii markii la iqabay, gurigii aan deganaa inaan ku noqdon alaab iyo wax soo qaataan u baahanahay." Hayaa la yiri, aabaheed ayuu u sheegtay baa la yiri. Kadib markay baxday ay muddo maqneed dhowr saacadooda, aabaheed uu waayey buu wacay, taleefonkii way qaban weyday. Wuu sugay ilaa duhurkii, subax ayay guriga ka baxday, way qaban weyday taleefonkii ilaa casarkii, ilaa maqribkii. Hooyadeed baa ogaatay marka, gabadhii aaway? Gabadhii saakam waxay igu tiri gurigii aan kasoo tegay baan alaab kasoo qaadanayaa, kadibna maxay ahaydee maba arkin oo way soo noqon la'dahay, taleefonkiina way qaban la'dahay. Maalin dhan markay hooyadeedii aabaheed la'aayeen bay habeennimadii waxay sameeyeen, waxay tageen booliiska, saldhigga booliiskay tageen. Kabacdina waxay sheegeen gabadhoodii in la la'yahay oo la waayey. Markii u dambeysayna ay tiri: "Waxaan aadayaa gurigii markii la iqabay aan deganaan jiray oo alaab iyo wax baan kasoo qaadanayaa aan waayey." Dadkii waalidkaha markii booliiskii saas u wargeliyeen, booliisku waxay gudagaleen inay gabadhii baadhaan oo ay magaalada ka raadiyaan. Waxaa la wacay ninkii ay kala tegeen. "Gabadhaas anigu ma arag, mana ayna ii imanin," buuri. "Anna ma arkin, mana ayna isoo wicin, gurigaygana mayna imanin." Gabadhii ninkii waxaa loo sheegay in la la'yahay. Wuxuu yidhi: "Laakiin anigu gabadhaas ma arag, waxaaba iigu dambeysay maalinkaan kala tagnay, si cad baan ku kala tagnay, maxkamad baan ku kala tagnay, ana raalli baan ka ahaa, iyaduna raalli bay ka ahayd, dagaal iyo khilaaf iyo waxbana nagama dhexaynin, mana aana arkin." Kadib baaritaankii intii lagu guda jiray, maalinkii iyada la waayey, maalin iyo hameen markii la la'aa, maalinimadii dambe ayaa waxaa la helay gaadhigeedii oo meel yaala. Gaadhigeedii oo meel yaala markay booliisku arkeen, gaadhigii waa la fiirfiiriyey gudaha meesha, qaybta hore inaana cidi ku jirin baa la arkay. Qaybta dambe marka ee u dambaysa, meesha boorsooyinkii iyo wax la dhigto, halkaasaa dhiig iyo wax lagu arkay. Gaadhigii waa la furay marka, gadaashiisa dambaa la furay. Kadib waxaa la arkay gabadh mayda oo meeshii ku jirta. Booliisku isla markiiba waxay waceen waalidiinteedii. Waalidkii meeshii bay yimaadeen, gaadhigii bay markiiba aqoonsadeen, waa gabadheedii bay dheheen. Marka gabadhan meydka ah waalidkeed dabcan aad bay u murugoodeen, isbitaalkaa loo qaaday marka meydkii.
Isbitaaladan waxaa loo qaaday lagu baadho dadadka la dilay iyo diliinka iyo dilkii wixii ka dambeeyey, qofka wixii lagu dilay, inta saacadood uu meyd ahaa, waxaasaa la baadhaa marka inta badan ay dhacaan dembiyada dilku. Baadhitaankii intii lagu guda jiray marka waxay caddeeyeen dhakhaatiirtii meydka baadhayay gabadhan si xun in loo dilay oo 50 jugood lagu dhuftay, 50 dacnaad, 50 baa ku dhacday baa la dhahay jirkeeda. 15 kamidii waxay kaga dhaceen wejiga, 35-ta kalena waxay kaga dhaceen jirka qaybihiisa kala duwan, laakiin wejiga bes intaas faceka ah baa 15 jug lagaga dhuftay. Yacni wejigeeda lama aqoonsan karayo, laakiin itaalkeedii iyo maryahay xiran tahay iyo shakligeedii iyo timaheeda iyo kulli markay fiiriyeen waalidku waxay dhaheen gabadhayadii weeyaan, waa Shahrbaan. Waa lasii baadhay marka, baadhitaankii waa lasii waday. Kadib booliisku waxay dhaheen gabadhan gabadha aad sheegaysaanba maba ahaba, Shahrabaanba ma aha. Midda kale gabadhan idinku maba aydaan dhalin. Waalidkii aad bay u yaabeen, waxay dhaheen see ku dhici kartaa, gabadhan waa gabadhayadii, gaadhigeedii bay ku jirtaa, gabadhii waa la waayey, gaadhigan waa gaadhigeedii, waana iyadii, suuradeedi wejigeeda lama aqoonsan karay, laakiin iyadii bay u eg tahay, itaalkeedii, xataa miisaankeedii, dharkeedii bay xataa qabtaa. Markii noogu dambeysay naga dhumaysay dharka xidhnayd bay xataa xidhan tahay, waa gabadhayadii. DNA baa laga qaaday waalidiintii. Waxaa kaloo la baadhay gabadhii meydka ahayd. Waxaa la yidhi gabadhan idinku maydaan dhalin, shaqo iyo shuqulna kuma lihidin. Waalidka aad bay u yaabeen marka, 23 sano gabadhaan soo korsanayna see ku dhici kartaa gabadh kale miya, ma anagaa qaldan, ma anaa waalin baan maqli jiray mise Cadan baa laga heesaya. Waalidiintii aad bay u yaabeen. Isla markaaba haddana waxaa la ogaaday isla magaaladaas in lagu waayo gabadh kale oo iyaduna u dhalatay wadanka Jasaa'ir oo la yidhaahdo Khadiija, oo iyadana reportkeeda already lasoo gudbiyeyba oo la sheegay in lala yahay. Baadhitaankii muddo markii lasii waday, meydkan la helay waxaa la ogaaday inuu yahay Khadiija oo ah tahay gabadhii Jasaa'iriyaddahayd ee u dhalatay wadanka Algeria, ee aanay ahayn gabadha aad raadinaysaan Shahrbaan. Waa la yaabay marka, waxbaa isku qasmay. Waxaa la yidhi gabadh baa la waayay wadanka Jasaa'ir u dhalatay, meydkeediina waa la helay, Khadiijana la dhahaa, waatan waa la hayaa, laakiin gaadhiga gabadhan kale lala yahay maxaa ku riday meesha? Inuu wax weyn inuu qaldan yahay waa la dareemay marka, oo labadan gabdhood uu wax ka dhexeeyay. Gabadhna waa la waayay, waa lala yahay, gaadhigeedii baa la helay, gaadhigiina meyd kalaa laga helay, meydkiina waa gabadh kale. Waxaa la raadiyey marka waalidiinta, waxaa la yidhi goormaa idinku dambeysay? Intaasoo saacadood ka hor baa noogu dambeysay, waan wacnay, telefoonkeeda lama qabanayo, intaasoo beri buu dhacayay. Telefoonkii baa la gudagalay marka in la raadiyo. Telefoonkii markii la raadiyey waxaa la ogaaday inuu shaqaynayaba telefoonkii, gaadhiga iyo agagaarkiisa iyo meesha meydka laga helayna inuuna u dhoweynba. Meesha meydka laga helayo ee gaadhiga uu yaalay waa meel magaalada ka baxsan oo aha duur, magaalada duurkeeda, meelaan magaalada aada uga fogeyn laakiin ka baxsan oo meelaha kaymaha iyo geedaha badan ay ku yaalaan dhexdiisaa laga soo helay gaadhiga, gabadhana halkaasaa lagu dilay. Telefoonkuna wuxuu yaalaa magaalada inuu yaalay ilaamaha amnigu caddeeyeen teleefonku. Kabacdi waxaa la gudagalay haddana in la baadho taleefonkii, wicitaanadii u dambeeyey taleefonkii, yani isagoon gacanta lagu haynin baa la baadhayaa dadkii u dambeeyey ee soo wacay iyo dadkii iyadu ay wacday. Qof nin ah oo magaciisa Shaykar ay ku qoran tahay baa waxaa la sheegay gabadhani inta ugu badan nolosheedaba, inta ugu badan bilahan iyo isbuucyadanba inay isaga wacaysay, isna uu soo wacayay. Lambarkii soo wacayee Shaykar ku qornaa baa la raadiyey. Isla markiiba booliisku way soo qabteen. Nin dhalinyaro ah oo 24 sano jira baa la soo qabtay, oo isagu markaa ajnabi carab aan ahayn, u dhashay wadankaasi Germany u dhashay baa lasoo qabtay. Kadib waxaa la yidhi gabadhan maxaa idinkala dhexeeya adiga gabadhan la yidhaahdo Shahrubaan? Wuxuu yidhi waan aqaanaa, waa gacalisadeydii, saaxiib baan nahay. Isagii baa lasoo qabtay. Marka waxaa la yidhi gurigaagii adi aad deganayd nagee. Gurigiisii markii la tegay mise faj'a Shahrbaan baaba joogtaba oo nabad qabta oo caafimaad qabta oon waxba ku dhicin. Waa lasoo qabtay iyadiina. Marka waxaa la keenay booliiska. Iyadiina marka lasoo qabtay booliiska la keenay baa marka waxaa la yidhi say wax u jiraan, adi waa lagu waayey, kadibna gabadh kalaa la waayey, gabadhii kale meydkeedana gaarigaagaa laga helay, sababta aad u dhuumanaysa maxay tahay adi? Sababtase gaarigaaga gabadhan meydkee ku jirta waxa dhan sheeg. Gabadhii waxay sheegtay wax la yaab leh oo qof kasta oo ibni aadam oo maqla uu la yaabay iyo qof kasta oo muslim oo maqlaba. Dabcan labada gabdhoodba muslimiin ayay ahaayeen, wadamo waxay kasoo jeedeen carab ah, dad islaama ayayna ahayn. Aad baa loola yaabay. Gabadhani waxay tiri anigu waxaan dhibsaday carabnimada. Yani waxayd gabadh carabiyad ah oo Ciraaq kasoo jeeda laakiin ku dhalatay Jarmalka oo Maxay ahaydeen dee taqaaliidka iyo caadaadka wadamada Carabta, waxaas dhan waa la baray. Yacni markasta waalidkay iyo say u dhaqmayaan iyo dhaqamadooda iyo dhaqankan Carabta iyo maxaan la isxukumay iyo waxaan xorriyad la-aantan wax laguu diiday, waxaanaanba dhibsadayba lagu lahaa. Waxaan rabay marka ninkan ajanabiga ee Shaykar la dhahaya inaan guursado, kadibna intan cimrigayga ka dhiman aan la noolaado, cidna inaana i xukumin, waalidkay inay i waayaan baan rabay. Ninkan haddaan u keeni lahaana dee igama yeelayaan inaan guursado. Marka waxaan rabay inaan ninkan ajanabiga ha guursado, aniga dhanba ajnabi ajnabi camal aan iska dhigo, wadanka meeshaan rabo kaga noolaado. Waalidkay marka si aanay ii soo raadinin oyna ii dabagelin oyna ii ogaaninba, waxaan matale filin ah inaan dhintay anigu. Waxaan raadiyey oon intaasoo bilood raadinayay Instagramka, Twitterka, Facebooka, TikToka, meel kastoo meelahan lagu xidhiidho ah baraha bulshadaha, waxaan ka raadinayay qof dumara oo gabadha oo wadankan joogta oo aniga ii eg. Saan gabadhii u raadinayay, u raadinayay, gabdho badan oo ii eg baan helay, laakiin qaar waan la xidhiidhay, way ii suurtageli weyday. Qaar qoraaliyo fariimaan u diray, way ii soo jawaabi waayeen. Akhiiran waxaan helay gabadhan la yidhaahdo Khadiija. Khadiija waa gabadh 23 sano iyaduna jirta, wadankaasi Jazaa'ir bay u dhalatay, waxay ku nooleed marka Jarmalka. Gabadhii baan helay, fariimiyo waxbaan u qoray, kadib suuradeydaan u diray, sawirkayga, iyaduna sawirkeeda iisoo dirtay. Kadib waxaan idhi, bal eegsaan isugu egnahay aniga adi, waxaan isugu egnahay si xadka baxa oon caadi ahayn baan isugu egnahay. Waxaan rabaa inaan kulanno oo yacni sawiro aan isla galno, fiidiyoyaal aan isla duubno, aan dhaho gabadhan way ii eg tahay, shabiihadayda waaye, waan isu egnahay, waxaas inaan dhahaan rabaa, aad baaban kaaga helay maadaamood ii eg tahay, aan kulanno. Gabadhan marka la yidhaahdo dembiga galaysa, Shahrabaan, waxay ka shaqayn jirtay qurxinta dumarka, dadka oo wax qurxiyay ahayd, qurxinta ka shaqeeya. Marka waxay tiri, anigu qurxintan ka shaqeeya, aad baaban uga helayba inaad ii eg tahay, aan is aragnaan ku idhi. Gabadhii markay ii timid, aniga iyo waxaa meel ku ballaminay ninkii Shaykar la dhahayay, saaxiibkay ahaa. Gabadhii markay noo timid, gaadhigaan ku qaadnay, waan dalxiisaynaa, meel qurux badan baan ku geynaynaa baan idhi. Magaaladan ka bixinay, meelahaas duurka ah markaan marayno magaalada ka baxeeda na waan dilnay gabadhii. Mindiyo, biro, jugo baan ku dhufanay, ilaa intay ka dhimanaysay waan ku wadnay. Kadibna si kasa ayaan wejiga uga bedelnay si aan loo aqoonsanin. Yacni dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen gabadhan 50 jugood in lagu dhuftay, 15 ka mid inay wejiga kaga dhaceen. Si kas ah oo ulakac ah ayaa waxaan uga dilnay bay tiri marka wejiga si aan loo garanin, oo yacni gabadhan oo meyda markii la helay wejigeeda la arko inaan ani ahay, si aan loo aqoonsanin inaan aniga ahayn oo inay Khadiijo tahay aan loo aqoonsanin, si loogu maleeyo inay qofkan dhintay Shahrubaan tahay. Aniguna waxaan qaatay gabadha baasaboorkeedii, kaadhkeedii bangiga, ciqaabadaheedii oo dhan, sharciyadeedii oo dhan. Kadibna waxaan rabay inaan anigu sidaa ku noolaado anigoo Khadiijo ah, iyaduna ay sidaa ku dhimato iyadoo Shahrubaan, oo waalidkay ay murugoodaan oo ooyaan, inaan dhintay ii maleeyaan, kadibna ay sidaa igaga samraan. Laakiinse waxay ilowday doqonnimadeeda, waxay ilowday taleefankeeda inay demiso. Horta kow way ilowday taleefanka intay demiso inay gaadhiga agtiisa ku tuurtay ahayd ama gaadhiga ku dhex rido. Gabadhiibay dishay, gaadhigiibay ku riday, taleefankeediina way soo qaadatay. Taleefankii markii la baadhay la baadhay, gaadhigaba inuuna shaqo ku lahayn baa la ogaado. Magaalada taleefanku dhex yaallo, meesha laga helay meydka iyo meesha taleefanka uu yaalana inay aada u kala duwan yihiin bay booliisku markiiba ogaadeen. Kadib baa waxaa la baadhay dadkii wici jiray. Iyadii marka iyo ninkii Shaykar la dhahaya dhalinyarada ahaaba waa lasoo qabtay. Labadoodaba waxaa ku socota maxkamad. Waxa lagu xukumay marka hadda just now bay socotaa maxkamadayntoodu. Waxa lagu xukumo iyo bal dib baan ka ogaan doonaa, inkastoo aan wadamadaas reer galbeedka la isdilinba oo qofku si kasta hadduu dad u dilo dil toogasho aan lagu xukumaynin, laakiin wax unbaa lagu xukumi doonaa kolley, 25 sano ama 30 sano ama xabsi daa'in, wax unbaa kolley lagu xukumi doonaa. Laakiin waxaan anigu la yaabay baa waxay tahay, mararka qaar dhalinyaradu markay daawadaan filimada iyo waxaan filimka ay ku arkayaan bayba run u malaynayaanba, markaasayba run run u samaynayaanba. Doqonnimadeeda waxay iska dhaadhicisay qofkuu eg raadi, markaad aragtana dil, gaadhigaaga kurid, adi ha laguu malay, adna aad saas ku noolaatid. Yacni waxay ku leedahay, haddaan ka tago waalidkay igama hadhayaan, way isoo raadinayaan oo yacni way ila soo xidhiidhayaan. Anna waxaan rabaa waalidkay dhan inaan calaaqaadka u gooyo. Si marka ay taasi u dhacdo, waa inaan qof ii eg helaa oo qof ii eg dilaa si aanan la iiga samro. Innaa lilah, caqli xumaa.
Weligay iyo Allaha qof bini aadan oo ka caqli xun ma arkinba. Filimaan bay daadaawatay waxoogaa, wixii filimkayba run u malaysa. In badan baa waxaa dhacda dhalinyaradu markay filimada iyo waxaas daawadaan, waxan ay samaynayaan bay run u malay. Inta badan waxaan aragnaa qof la leeyahay wuu isdilay, ama meel buu iska soo tuuray, ama wuu jajabay, dabaq intuu iska soo tuuray buu jajabay, ama dabaq intuu iska soo tuuray buu dhintay, ama wuu isgubay, ama wuu isdilay. Dad laleeyahay oo ama Soomaali ah ama Muslimiin aad arkaysaa, dadkaanay run u malaynayaan marka waxay samaynayaan. Acuudu billah, weligay iyo Allahay gabadhan gabadh ka yaab badan oo ka qariibsan ma arkin. Kolay hadda way xidhan tahay iyadii Shaykar ninkii la dhahayayba way xidhan yihiin. Waxa lagu maxkamadeeyo gadaal baan ka ogaan doonaa insha Allah. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, qofkii nagu cusbo fadlan subscribe noo saar channelka, kana mid noqo asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad horey noola sii joogtayna, muuqaalka noo like garee. Wixii commenti ah, talo iyo tusaale iyo su-aal, dhammaan qaybta commentiga iigu reeb. Sida ugu dhaqsiyaha badan baan idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Dad baa jira asxaabta ka mid ah oo marmarka qaar idhaha qisaan kuu haynaa ama qisaan kula soo wadaagi lahayn ama meelaan kaala soo xidhiidhno. Facebookgayga waxaa ku qoran magaca YouTube-ka iigu qoran, Sawde Maxamuud ayaa iigu qoran. Sidaa magaca uu u qoran yahay YouTube-ka unbaa Facebookaygana uu u qoran yahay. Isla sawirka YouTube-ka ii saaranna wuu ii saaran yahay. Halkaas Messengerka igala soo hadli kartaan. Wax alaale wixii tala, tusaale, su-aal, xataa qiso haddaad haysiin, wax walba halkaasaad igala soo xidhiidhi kartaan. Yaa sida magacaas uu u qoran yahay buu u qoran yahay, isla sawir ayaana ii saaranba. Halkaasaad igala soo xidhiidhi kartaan profileka Facebookgayga insha Allah. Asxaabta qaaliga, intaan ku kulmi doono video kale ama qiso kale, fi amaanillaah, maca asalaama.